Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhawaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si dhuumasho ah kusoo golay deegaanada Galmudug State ay ka taliso, isagoo Dhuusamareeb kusoo hoyday. Kadib boorsooyin lacagoo fara badan ayuu dhahay ha loo gudbiyo deegaanada dowladda Puntland, maadaama aan ku khasaaray doorashadii halkaa ka dhacaysay, uuna dib usoo laabtay Siciid Cabdulaahi Deni. Gabadh uu isagu adeer u yahay oo Culusow, Khadra Culusow la dhaho, ayaana dabcan lacagta soo gudbisay, laakiin ciidamada sirdoonka dowladda Puntland oo feejigan ayaa isla markiiba gacanta ku dhigay, gabadhiina xabsi dhigay. Arrimahaas iyo dabcan su-aalahaasi, su-aalo kaloo fara badan waxaa nooga jawaabi doonta gabadh xoogaga ciidanka ummadda Soomaaliyeed ka tirsan, ahna afhayeenka guuta koobaad. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal. Shalay waxaa dhacday dabcan Xasan Sheekh Maxamuud inuu kusoo hoyday deegaanada dowladda Galmudug, kadib lacag ayuu soo dhiibay, iyadoo lacagtaasi uga dan lahaa in dabcan lagu carqaladeeyo caleemasaarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Arrinkaas sida u aragtaa?
Ahey, bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantaa walaale oo su-aasha is-su-aashay. Arrinkan waxaan u arkaa shalay galab baatu halkan Xamar oo ka cararay Galmudug markuu tegey, ninkii la rabay inuu waddanka difaaco oo haddii Ilaahay ku rooyahay muxuu ahaa saaro safiirka sirdoonka Etoobiya uga cararay meesha tan, halkaasaa wax lagu gorfaynayaa. Wuxuuna u tegey doorashadii waa lagu guulaystay inuu yidhaahdo caleemasaarka ciidanka kan waanu ogeyn. Halka kan markuu uu yidhi lacagtayda la ii soo celiya, Abgaalo uu la hadlay oo uu yidhi ciidamada furinta ka soo saar oo waa inay hor joogsadaan caleemasaarka inaan laba isugu imaanin ilaa ma garata. Arrintaasu marka ka shaqaynayaa waxa weeye Xasan fidmo wale, laakiin fidmo ninkii ka shaqeeya Ilaahayna waa ujeedaa, ummadiisa waa ujeedaa. Hinda Culusowna lacagta tan markay qaada shalaba xalaba shala galabba waa la fashiliyay, Ilaahay mahadiis. Maamulka halkaa joogo Qoorqoorna waxaan u malaynayaa xalayta meeshaas waxaa ku shiraayey Masar iyo haddii Ilaahay kuu rooyahay kii nabad sugidda iyo isaga ayaa ku shiraayey sirdoonka. Haddii Ilaahay kuu rooyahay muxuu ahaa Galmudug baana sirdoonka Soomaaliyeed baana gudbiyo Puntland u sheegay iyo Imaaraad. Waxaan leeyahay nimanka Imaaraad la yidhaahdo oo markay isku xun yihiin. Xalayta shirkaas waxaa ka qayb galeen kuugu daray enjiyeerkaas, may maqlaysaa?
Ya, si fiican baan kuu maqlayaa.
Shirka Galmudug xalayta Al-Shabaab baa miira Al-Shabaab baa ka qayb galay. Saddex geesood wuxuu ahaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay muxuu ahaa Qoorqoor waa joogay, Masarna waa joogtay, dowladduna waa joogtay, Shabaabna ka qayb buu ahaa. Qaybtaas waxay ahayd in qaraxyo loo diro Koonfur Galbeed iyo waxaa loogu tashanaya Puntland, Koonfur Galbeed iyo Puntland in qaraxyo lagu asqaysiiyo Koonfur Galbeed waa laga tashaday. Puntland iyo Galmudugna dhinaca gaalka isagana sidoo kale caleemasaarka in laga hortago qaraxyo la geliyo haddii Ilahay ku royahay maxaa Puntland iyadana Ilaahay waxaa weeye saasay xala ku tashadeen. Qayb bay ka ahayd Shabaab, qayb buu ka ahaa. Adigu calaayi xaal halkan waxaan usoo jeedinayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Puntland ba halkan waxaan leeyahay Ilaahayna tala saarta, ninkaasna iska ilaaliya, Shabaabna iska ilaaliya, sirdoonkiina badiya. Waad u jeedeen ninkii loo doortay shanta Soomaaliya maantay wadankii difaacay iska daa, Soomaali u mideeyey iska daa, nimankii argixisada uu la diriiray iska daa, iyagii buu adeegsanaya oo lacag siinayaa oo uu leeyahay haddii ilaahay ku lacagta la bixiyey. Marka qaarna Shabaab baa la siiyey, qaarna Puntland baa loo gudbiyey Gaasow, qaarna Shabaab baa la siiyey, qaarna waxaa loo gudbiyey muxuu ahaa halkaas. Marka waxaan u malaynayaa Qoorqoor maamulkaas Galmudug Qoorqoor waxay la tahay adigana waa laguu tashanayaa, Puntlandna dowladdaas maamulkaas adariska tiina waa loo tashanayaa. Waa inaad ka digtoonaataa, waa inaad ka soo saartaa Xasan Sheekh iyo mahadka waa la meel ay joogaan khayr male, waa inaad iska soo saartaa, ma garat?
Okay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku soo celceliyaa uu dhahaa Etoobiyan dagaal la gelaynaa, safiirka Itoobiyana magaalada Muqdisho dhex fadhiyaa. Dagaalkan uu sheegayo ma qawda maqashiiba waxna ha u qaban?
Safiirka horta meeshuu degan yahay mataqaanaa?
Xaguu degan yahay?
Madaxtooyada iridkeeda, Raadiya Muqdisho oo laynka kusoo jeeda ah muxuu ahaa meeshiis iyo haddii lay ku iyo iridka madaxtooyada dhexdooda buu degan yahay. Sirdoonkiina gudaha madaxtooyo habeen dhawood waatay sirdoonka Etoobiya iyo sirdoonka Masar isku caayahayeen madaxtooyo dhexdeeda. Marka waxa weeye ninka kani Wuu fool xumeeyey qarannimadii Soomaaliya, hankii iyo qabkii, waxaan iyo qabla ma aha, waa fool xumeeyey. Markaanti Ilaahay waa fool xumeeyey, aad baan uga xumahay, waa fool xumeeyey. Waxa weeye nin han iyo qable maamul yaqaana ma ahan. Waxaan wixii lagu soo doortaana sida ahaa. Hadda muxuu ku yimid? Hadde ciyaal weere iyo maxaa Ikraan iyo Ikraan Tahliil iyo gabadhii miskiinta ahayd oo xildhibaanada ahayd iyo waxaas buu ku soo koray. Kooxdii meesha soo saarataa ah. Mideeda kale, ujeedka waxaa waaye ninka kale waxaad sheegaysaanba niman yahow, waxaan idiin sheegaya dadkaan hoose la socon. Ninkan awalba waxa lagu kala labadii kooxood oo keentay waxay ahayd kooxdii hadda UAC dii oo kooxda tan maxaa Daljir iyo Damu Jadiid oo nimanka kane Habargidiba u dhutinaya ilaa Garacad iyo Burtinle noo qabaa la yidhi. Qoladan reer Salamtana waxaa la yidhi si aan u goos aan goosanay, waxaad noo saxiixdaa inay waqooyi ka mid tahay Sool iyo Sanaag, oo nimankan Dhulbahantay waa laynaynaa, wixii waxgarada wax maataa oo canshuurta laga qaato oo lagu adeegtaa laga reebaya, wax aan layna iyo wax u carara muxuu ahaa Daarood u cararaan ka dhigaynaa. Arrintii markii hore xildhibaanadii doortay baaba sidaas, xildhibaanadaas waqooyi bay ahaayeen iyo nimankaas Habargidir ay ahaayeen. Calaa ayi xaal, isagaa horjooga u ah, waa siyaasaddii Caydiid iyo SLM siyaasadda tani. Marka laba arrimood baa laga codsaday, saddex arrimood. Qolada tan Habargidir waxay rabtaa Shabeellada Hoose inay u qabato. Waxa uu difaaca adag la galay oo maxaa oo cayaartooydiisii kastoo la leeyahay wala baxay. Ninka la yidhahdo Koonfur Galbeed wuu ogsoon yahay. Dekadaasaa la rabaa in Masar laga soo dejiyo. Dekadaas baa weeye haddii la kula marka waxa weeye Xasan wuxuu rabaa, wuxuu marka la dirirahayaa markan dagaalkiisa Etoobiya ugama cadda, waa been been waaye. Etoobiya wuxuu rabaa shacabka inuu ku kiciyo oo haddii warka aqawda maqashay waxaan u qabaa nimanka labada maamul oo weeraray waa Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Qoorqoor, aan leeyahay ninka la yidhahdo Dani iyo Qoorqoor waaye. Qoorqoor marka waxa weeye waxaa loo marahayaa Puntland. Qoorqoor waxaan malaynayaa markii horena, waagii horena waa u diiday, halkaas uu 3 bilood fadhiyana waa tuu diiday, haddana waa diidaya. Anigu waxaa la ii sheegaya Shabaab iyo Masar iyo iyagoo ku shiraaya meesha, isagoo kula shiraaya isaga iyo maxaa kii sirdoonka, in Qoorqoor madaxtooyada xataa loo diiday oo inqilaabo yahay. Qoorqoorna waa ka takhalusayaan. Danina caleemasaarkiisa waxay rabaan inuu wuxuu meesha u fadhiistay inuu la inqilaabo markuu caleemasaarka aado. Caleemasaarka may maqlaysaa?
Ye, si fiican baan kuu maqlayaa.
Qoorqoor markuu caleemasaarka Dani aadaa la rabaa in la inqilaabo. Intay goori goor tahay Qoorqoor halkaa waxaa u marinayaa, war iska soo saarniyo, war odagaas iyo ninka la socda iska soo saar, iska soo cayri.
Okay, maamulada Galmudug, maamulada Koonfur Galbeed iyo Puntland, maadaama dowladdii federaalka ay hadda usoo dhigatay inay dagaal toosa la gasho, maxaa u qorshaysan iyaga?
Ha, iyaga waxaa u qorshaysan waxay kaashan karaan ha kaashadeen, oo hadday Etoobiya tahay iyo hadday Imaaraad tahay iyo hadday maxaa ahaa Turki tahay iyo hadday Khadar, ha iska cesheen. Meeshaan dowladda ma joogto. Ninkaa Moryaanka koox Moryaana keentay oo dadka dhulkooda inay boobto rabaa. Xamar waxa boqol, Xamar waxaa ku oola intaa warshadihii ku yaalay, wixii 120 warshadood oo xisaabsanaayeen baa ku oola. Dhulalkii banaanaa, wasaaradihii kulli waa la wada gatay. Wixii dantii guud wixii ahaa ciribtaa lagu wada dhuftay. Waa lacagahaas hadda lagu burburinaya maamulgoboleedyada iyo dhulkii iyo baddii la gatay. Alxaasil, waxaan dhihi lahaa ninka la yidhaha Axmed Kaariye Qoorqoor, war Qoorqoorow, war Qoorqoorow, adaa u ogolaaday, adaa u ogolaaday in waxa weeye halkaas ay maxaa lagu fariista. Maanta waad inqilaabantaa, khatar baad ku jirtaa. Maamulkaa dariskaaga iyo adiguba waxaad yeeshaa la kaasho, adoo ciidankaaga iyo sirdoonkaada iyo shacabkaaga ku ogol la kaashanaya. War iska celi, war iska celi. Waxaad rabtaa markii caleemasaarka Dani lacalaba hadduu aadayna in lagu inqilaabaa la rabaaye. Danina waxaan leeyahay iyo waxgaradka haddii la kuron yahay Puntland, nimankaas Aranjan oo ciidamadii haddii la kuron yahay furinta kasoo saaray Abgaalow, waxaa la yeeshaa isugu taga beesha Daarood, isimada haddii la kuron yahay muxuu ahaa nimanka la yidhaahdo masalaadiinta, waxgaradka Harti, Kablalax, Daarood, war faatixada afar afarta ha loo mara. Hadday maslaxadiidaan waa jabayaana, dhabiga ha loo qoro. Hadday diidaan nimanka halkaa kontaroolka fariistoo xirtay oo habeen dhaweed intuu dana u diray muxuu ninka la yidhaahdo muxuu ahaa odagii Faroole ahaa soo diiday oo soo caayay Faroole. Waxaan leeyahay Ciise Maxamuudow, waxaan u malaynayaa Daarooda dhammaanta afar afarta maro hartina gacanta idin wada saaraad rabtaa oo hubka laydinka dhigto, wixii dhiman lahaa la dhinteen ilaa si kale. Marka xal kale ma leh. Wallaahi maantay baan ku urisadaa diinta Daarood oo dhan ee harti oo dhan. Harti keliya Puntland ma degan, Leelkase, Daarood oo dhan, Awrtable, Ara Maxamuud Saalax, inta halkaa degan Soomaaliya sadaadiinteeda iyo waxgaradkeeda, wanaag baa laydinku imaanaya. Haddaad diidaan wanaagka, faatixada afar afarta qoryihiinu dhici mayaan, hubka dhigis iyo leyn baa laydinku samaynaya insha Allah.
Waad mahadsan tahay walaal, dib ayaan kaa soo wici doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dhuusamareeb ayuu tegey. Kadib muxuu sameeyey? Lacag fara badan ayuu damcay inuu deegaanada dowladda Puntland u gudbiyo Gaalkacyo ah, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ciidamada sirdoonka dowladda Puntland oo mar kasta ka feejigan dhagarta cadowga ayaa gabadhii dabcan reer Culusow ahayd gacanta ku dhigay. Dabcan maxkamadna waa lasoo taagi doonaa. Mar kasta iyo meel kastaba ku xirow Gaas Films, warbixin xaqiiqo ah, dhabta ku salaysan, iyo musuqa iyo qabyaaladda Xasan Sheekh Maxamuud uu ummadda Soomaaliyeed ku hayo, isagoo safiirkii dowladda Soomaaliyaba uu madaxtooyada Villa Soomaaliya degan yahay, ayuu leeyahay dagaal ayaan gelanaa, Etoobiyaan dagaal ku qaadayna. Been iyo propaganda weeyi. War muuqaalka sii share gareeya, like iyo comment badan. Ciao.